Campaignku xanaftu doonaha lahaado, nin walba wuxuu doonaha ku hadlo. Dalkii aynu lahayn ee Jamhuuriyadda Somaliland in weli idinka khilaafkii markii layska campaignka codadka la kala boobayay, maalinta labadaa madaxweyne tartamayo ayaa soo afjara hadalkaa. Haddana intaasoo doorasho oo aynu dastuur u codaynay, oo aynu madax banaanin Jamhuuriyadda Somaliland u codaynay, oo aynu intaasoo madaxweyne u
Bulshada reer Somaliland dalka Ingiriiska ee Somaliland Community of UK ayaa xaflad heer caalamiya u sameeyey taliyihii hore ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo haatanna ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha bilayska. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa badiba communitiga ama bulshada reer Somaliland dalka UK, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Ingiriiska iyo ku-xigeenkiisa, wasiir hore Yurub Abiib, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo hormuud u yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo haldoor tiro badan. Munaasabadda ayaa daarnayd communitiga ama bulshada reer UK Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi taliye hore Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, halkaasi ugu soo diyaariyey abaalmarinta caalamiga ugu qaalisan dunida loo yaqaano Nobel Peace Award, abaalmarinta nabadda dunida, oo uu ku mutaystay kartidiisa, dadaalkiisa intii uu ahaa taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid ahaa lafdhabarta iyo sidoo kale haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay taliyihii hore ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo haatan ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha bileyska, uga mahad celiyey dadka reer UK iyo sidoo kale guud ahaan qurbajeegta reer Somaliland sida ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu uga mahad celiyey abaalmarintaasi caalamiga nabadda dunida ay ku maamuseen, isagoo sheegay in uu si weyn dadka reer Somaliland ee qurbaha ugu hanwen yahay, islamarkaana ugu baaqay inay isku duubnaadaan kana shaqeeyaan wadajirka iyo sidii Somaliland ictiraaf buuxa caalamka ay uga heli lahayd.
Dad islaamaynu nahay, meel haddii la isugu yimaado, Ilaahayna abuuray ee arsaaqadda ina siiya ee ina maamula ee aynu isaga u noqonayno ayaan jecelay marka koowaad mahadoo dhan aynu celino dhammaanteen. Marka labaad waxaan runtii u mahadnaqayaa iyagana safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo wasiiradan hore ee fadhiya iyo maaragtay TV-gan qarankeenna ee quruxda badan ee halkan caawa warka ka tabinaya iyo bulshadan ballaadhan ee odayaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada sharafta badana, xildhibaanada hore, dhammaantiin aada iyo aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqaya amaan idiin salaamaya. Dalkii aynu lahayn ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan horta dadkan diasporada ama dadkiina reer Ingiriis ama dhammaantiinba intay dhegaysanaysa ka codsanayaa ama aan kula talinayaa, had iyo jeer kelmad baynu isticmaalnaa: Somaliland, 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 Somaliland. Laynama idhaa Jamhuuriyadda Somaliland baa horta layna idhaa. Kelmaddaa beri horena waan sheegay. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, there is no any different, laakiin jamhuuriyaddaynu isku haysanaa. Nimankaa kale aynu walaalanahay, aynu maaragtay wax wada lahaan jirnay, aynu is haysano, malaa caalam kale isma haysanee, republicaynu isku haysanaa. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa qof kastoo dadkiina dibadda ila quwad baa tihiine, qof kastoo hadlaya inuu afkiisa baro Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa iga soo jeedin iyo iga talo. Ta kale, anigu 40 cisho iminka dalkii waan ka sokeeyey. Arrin shaksiya oo aniga ii bareefada ayaan runtii u socday. Faransiiska waan soo maray, Jarmalka waan soo maray, Sweden waan soo maray oo 2 wiig waan joogay. Jarmalka wiig baan joogay, Baris 3 cishaan joogay, halkana 2 wiig baan joogay. Dadkan dibadda ku nool ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, waxaa horta tihiin dad lagu xisaabtamo oo qiimo weyn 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 dalkeennii ugu fadhiya. Markaynu dalkan xoreynaynay, dadkii qaybta weyn ka soo qaatay baa ahaydeen. Iminkana dadka dalkan dhaqaalaha soo geliya baa tihi. Dhaqaalaha lacagta adagi Xoolaha aynu dhoofinno iyo 100-ka doolar ee ehelkiina u dirtaan ayuu dhaqaalaheenna adag ku fadhiyaa. Waxaa kaloo tihiin dad horumarka qayb weyn ka qaata oo aan faamiligiina ku koobnaane, biriijyada dhisa oo dhakhtarrada dhisa oo balliyada dhisa oo horumarka bulshada ka qayb qaata. Waxaan leeyahay, siyaasaddana qiimo weyn baa ugu fadhidaan dalka, horumarkana qiimo weyn baa ugu fadhidaan, nabadgelyadana qiimo weyn baa ugu fadhidaan, socialka iyo horumarkiisana qiimo weyn baa ugu fadhidaan. Markay caynkaa tahay, waa wax weyn, tiir weyn oo dalkeenna meel adag ugu jira baa tihi. Waxaan markaa arkay anigu intaan dibadda marayay, anigoo doonay inaan soo koobo, dhaliilo yarar baan ku arkay qolada diasporada ah. Kelmad aan kuwii hore ku idhi baan idinkana idinku odhanaya. Dalkan dadka ku nool aa ka timaadeen waa dad wanaagsan oo qaran jecel oo horumarka jecel oo iyagu isjecel. Waxay idiin caddaynaysaa, Afrikaynu ku naallaa oo geeska Afrikaynu ku naallaa oo Soomaaliyaynu ku naallaa oo aynu isku naallaa. Haddana intaasoo doorasho oo aynu dastuur u codaynay, oo aynu madax bannaanin Jamhuuriyadda Somaliland u codaynay, oo aynu intaasoo madaxweyne u codaynay, oo aynu intaasoo baarlamaan u codaynay, oo aynu intaasoo gole deegaan u codaynay ayaynu samaynay. Maynaan arkin laba doorasho ama hal doorasho oo cidi ku muranto. Miyaynu aragnay ama wax ka dhaceen? Maynaan arkin. Doorasho kasta nabadgelyaa lagu qabtaa. Doorashada campaignka wixii la doonaha laysku soo maro. Intaa idinkaan idinku soo socdaa, idinka ciddaan ku soo socdaa markaan halkan u socdo waa idinka. Campaignku xanaftu doonaha lahaado, nin walba wuxuu doonaha ku hadlo. Maalinta labadaa madaxweyne tartamaya ayaa soo afjara hadalkaa. Waxaan dhulkan aan soo maray ku soo arkay qoladiinan diasporada ah, haddaan Jarmalka soo maray iyo haddaan Faransiiska soo maray iyo haddaan Sweden soo maray iyo haddaan Ingiriiska imiba, waxaan arkay in weli idinka khilaafkii markii layska campaignka codadka la kala boobayey ee doorashadii soo afjartay ee labadii madaxweyne gacanta isu dhiibeen ee ay ku kala tageen ayaa waxaa la moodaa inay idinka wax idinkaga hadheen. Qolooyinkaa hore kelmadaan ku odhan baan idinku odhanayaa: war kaadhkaa maalinta campaignka la xoqo ee dabeedna labadaa madaxweyne soo afjaraan ee la tuuro, ilmaa reer idinkuna iska tuura. Kelmaddaa qoladii horena waa ku soo idhi. Waxaan isleeyahay kelmaddaasu waa kelmad idinka idin anfacaysa. 6000 oo mayl ama wax lamidaba dalkii ayaa kasoo durugteen. Maxaa xanaftii doorashadaana sii xoqaysaa iyo xanaftii doorashadaana kala fogeysay maxay idiin taraysaa? Anu waxaan isleeyahay, waxaa waaweyne dalkii u qaban lahaydeen haddaydaan xanaftaa iska tuurin oo idaan midnimadiina iyo adeegiina soo celin, waxaan isleeyahay waxaa u tartaan wax yar bay noqonayaan ama waxbaaba yeeli kartaan. Waxaan idinkula talinayaa, ilmaa reer furu waa midnimadiina, midnimadiina soo celiya. Waa dalka dadku wuu midoobay. Social mediaha waxyaalaha qaar uu qoro ha qaadanina. Halkaa nabad baa taalla, dad sharaflaa yaalla, qaran horumar u socdaa yaalla, daaro waaweyn oo la dhisiyo, lacag badan oo la shaqaystiyo, nabadgelyaa taalla, dowlad socota oo fulin leh oo baarlamaan leh oo maxkamad lehba oo dimuquraadiyadaba socota. Dadkiinan dowladahan aad la joogtaan in maareerintaa systemka ka barataan, annagana idinkoo miyir qaba tala wanaagsan iyo horumar wanaagsan markaasaynu waddankeennana waxu taraynaaye. Maaragtay, ilmaa reer qaata. Midda labaad, ictiraaf baa inoo soo uraya, ictiraaf baa soo uraya. Anu waxaan isleeyahay furaha koowaad baaba tihi oo bahalkii daaqaduu soo saaray ee gaalada qoladan idinkaaba afyaqaanee. Ilmaaryaal bahalka soo dhufta oo isku duubni iyo midnimo xafiis walba galo oo mudaharaadadana sameeyo, isku duubnidaa ku keenaysaane ictiraafkeennana ka qayb qaata. Waxaan ugu dambayn odhanayaa, safaaradda haddaydaan la shaqayn, adduunyadu waa ficil, haddaydaan dad isku duuba noqon oo idaan safaaradda la shaqayn, Safaaradda haddaydaan la shaqayn, dee safaaraddu awood yeelan mayso. Waxaan is leeyahay safaaraddu horumar bay samaynaysaa, idinkuna la shaqeeyeen maanta. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gabagabadiina mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnayd oo ugu horreeyay safiirka Somaliland u fadhiya dalka UK, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiintii kale ayaa halkaasi shahaadada ugu qaalisan dunida loo yaqaan Nobel Peace Award ku guddoonsiiyey taliyihii hore ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Maxamed Aadan Saqari Dabagal, oo haatanna ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bilayska. Waxaana shahaadadaasi caalamiga ee nabadda adduunka uu ku mutaystay taliyuhu dadaalkii iyo sidoo kale howlkarnimadii dhinaca shaqada iyo sidii uu Somaliland uga mid ahaa haldoorka iyo sidoo kale ningarboodka naftiisa usoo huray, kaalin weynna ka qaatay Somaliland halka ay maanta joogto.
Saqadhii bilad ama shahaado sharaf, calankii iyo quruxdaas aanu annagoo jaaliyadiina ku dawladsiinay, waa sawirkiisii, waa bilada. Safiir, soo dhowow. Maxaa la yidhaahdaa, waa idinkaas. Aad iyo aad baad wixii aad usoo qabatay qarankaaga iyo hawsha aad usoo qabatay, Generaal, ugu mahadsan tahay baanu ku leenahay anagoo jaaliyadii reer Somaliland. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.